Hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaysa shaqada ay qaranka ugu xil saaran tahay ayaa waxay dhaqangelin ku samaysay 66 heertayeed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yeelan doono laga bilaabo maanta. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xamse Cabdi Ibraahim, ayaa ka warbixiyey kulan ay maanta yeesheen iyo qodobadii ka soo baxay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa shirkoodii 3 biloodla ahaa isugu yimi guddida dhowrista tayada qaranka. Ujeeddada ay isugu yimaadeenna waxay ahayd ansixinta heertayeedyada Somaliland. Commissionku waxa uu soo saaray faafin markii ay arkeen qodobka 27aad xeerka lamber 68/2014, xeerka hay-adda dhowrista tayada, markii ay arkeen qodobka 28aad faqradiisa afraad ee xeer lamber 68/2014, markii ay tixgeliyeen daraasadihii iyo marxaladihii ay soo mareen sameynta iyo diyaarinta heertayada qaranka, markii ay arkeen muhiimadda ay xilligan leedahay faafinta iyo dhaqangelinta heertayada Somaliland u gaar ah, waxay guddida dhowrista tayada Somaliland waajib ka dhigayaan dhaqangalka iyo heertayeedyada hoos ku xusan hab waafaqsan xeerka hay-adda dhowrista tayada qaranka. Intaa marka laga yimaado, waxaa laga yaabaa bulshada qaybo fara badan oo ka midii inaanay fahminba waa maxay heertayeed. Waxaan jecelahay inaan jilciyo oo faahfaahiyo, faham fiicanna aan ka bixiyo. Heertayeedku waa document ama waa xog ay iska kaashadeen dadka saamileyda ka ah waxa heertayeedka loo sameynayo. Tusaale ahaan, haddii bariiska heertayeed loo sameynayo, waxay hay-adda dhowrista tayada qaranku isugu yeedhaysaa cidda daneeyayaasha kaa ama saamileyda kaa bariiska. Tusaale ahaan, ganacsatada bariiska soo dejisa, qaybaha caafimaadka, maxaan ku dhahday, cidda bariiska isticmaalaysa oo ah bulshadiiya, dadka daraasadaha ama research ku sameeyey, waxaan dad adugu daneeyaalka oo siyaalo kala duwan u daneynaya waxa heertayeedka loo sameynayo ayaa la isugu yeedhayaa. Hay-adda dhowrista tayaduna waxay sameynaysaa un fududeyn iyo in ay dadka u samayso platformkii ay isugu iman lahaayeen, laakiin wax saameyna kuma laha. Markaa kabacdi ayaa si wadar ogol ah oo laysla ogol yahay laysla ogolaanaya in bariiska noocaa iyo noocaasa Somaliland gudaheeda laga ogol yahay oo laga cuni karo. Sidaa daraaddeed, ganacsatada soo dejisa wax soo saar kala duwan waxaan u bandhigaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u hoggaansamaan heertayeedka maanta commissionku uu ansixiyey. Haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii baalmartaana waxay la kulmaysaa caqabado